Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay awood milatari oo aad u ballaadhan, iyadoo jamhaddu dagaalo aad u culus kula jirto ciidamada dalka Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromada. Jamhadda OLA oo dagaalo culus kula jirta ciidanka dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigaysa awoodaheeda milatariya iyo hubka ay ka furanaysa tiknikada ciidamada dowladda Itoobiya iyo khasaaraha ay gaadhsiisay ciidamada dowladda, iyadoo dagaalo aada u culusi ka soconayaan gobolka Oromada. Jamhadda OLA oo taageero aada u ballaaran ka haysata bulshada gobolka Oromada ayaa awoodeeda milatari ay marba marka ka dambaysa ay cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo deegaano aada u ballaadhan kala wareegaysa ciidamada dowladda. Jamhaduna ay dagaalka ku faafisay deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Ciidamada TPLF ayaa kusii qulqulaya gudaha gobolka Tigrayga, iyagoo gebi ahaanba iskaga baxaya xuduudaha ay deegaanka Tigraygu la wadaago deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo ciidamada TPLF ay kusii wajahan yihiin caasimada Makale. Xuduuda gobolka Tigrayga iyo deegaanka Axmaarada ayay weli ka soconayaan iska horimaadyo aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga TPLF ee difaaca aadka u ballaaran ka xidhanaya xuduudda gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa tababaro usoo xidhaysa ciidamo aad u tiro badan oo ku biiraya ciidamada dagaalka kula jira xogaga mucaaradka ee ka dagaalamaya gobolka Tigrayga iyo deegaanka Oromada, iyadoo dowladda Itoobiya ay ciidamada militariga ay ku sheegtay inay aada u tayeynaysa si ay gebi ahaanba xogaga dagaalyahanada ay uga adkaadaan dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa weli kusii wajahan inay dagaalka ka qayb qaataan ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Faana iyo dhalinyarada sida mutadawacnimada dagaalka uga qayb qaadanaya ay weli kusii qulqulayaan goobaha ay dagaalada ka soconayaan ee xuduudaha deegaanada Tigrayga iyo Axmaarada. Xogaga TPLF ayaa ciidamo aada u tiro badan usii daaburaya xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaago dalka Eritrea, iyadoo xuduudda dalalka Eritrea iyo Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo aada u culus, xogaga Tigrayguna ay ku hayaan weeraro aada u culus xuduudda dalka Eritrea, halkaana laga maqlan yihiin raaga hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan waa TPLF iyo ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xasuuq aad u baan u geysteen xogaga argagixisada ee Soomaaliya ka dharaaqa, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay isku sii ballaarinayaan deegaano hor leh, howlgallo aad u ballaaran ay ka soconayaan deegaanada ku hareeraysan deegaanka Aato oo ah deegaanada ay sida weyn isku dagaalameen xogaga argagixisada iyo ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay ugu yaraan 40 kilomitir inay gobolka Bakool gudaha u galeen, ayagoo halkaasi kula dagaalamaya xoogaga argagixisada, sheegayna inay guulo aad u ballaaran ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xoogaga argagixisada, iyadoo iska horimaadyo ay ka dhacayaan deegaanadaasi. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale weli howlgalladiisa sii wada uu ku baacsanayo xoogaga argagixisada, iyadoo gudaha koonfurta Soomaaliya laga dareemaya dhaqaaqyada loogu guda jiray inay xoogaga argagixisada dalka Soomaaliya laga xoreeyo, dagaalo xooganna ay ka dhacayaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa abaabulkii ugu cuslaa waday xoogaga argagixisada guud ahaanba looga xoreyn lahaa dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay awoodeeda militariga aadka u ballaadhan iyo dagaalada culus ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya ee ka soconaya gobolka Oromiya. Jamhadda OLA oo maalmihii ugu dambeysayba qaadaysay weeraro aad u xogan oo ciidamada dowladda Itoobiya fadhiisimaha ay ku leeyihiin gobolka Walega ku qaadaysay, halkaana ay ka soconayeen dagaalo aad u culus, ayaa soo bandhigtay hubka ay ka furatay ciidamada dowladda iyo tiknikada ay kala wareegtay iyo awoodda ay ciidamadooda u leeyihiin.
Inay dagaalo aad u culus ku qaadaan ciidamada dowladda ama gebi ahaanba gobolka Oromiya ay ka xoreeyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Oola oo taageero aad u ballaadhan ka helaysa bulshada gobolka Oromada ayaa sheegtay inay deegaano aad u ballaadhan kala wareegtay ciidamada dowladda, welina dagaalku uu ka soconayo deegaano hor leh oo gobolka Oromiya, ciidamadooduna ay gulihii abid ugu ballaadhnaa gaadheen, ciidamada dowladdana ay ku xasuuqeen gobolada Walega, Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Oromiya ka tirsan. Ciidamada Tigrayga ayaa si weyn ugu sii qulqulaya waqooyiga gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigraygu gebi ahaanba ay iskaga baxayaan xuduudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. TPLF ayaa ciidamadeeda goobaha jiidaha hore dagaaladu ka soconayaan joogo iskugu yeedhay si ay ugu soo laabtaan magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo weli iskahorimaadyo ay ka taagan yihiin deegaanka Axmaarada xuduudda uu la wadaaga gobolka Tigrayga, halkaana laga maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isu adeegsanayaan dagaalyahanada TPLF baaqiga kusii ah xuduudda iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oon weli joojinin weerarada uu ku hayo xogaga Tigrayga ee sida weyn uga dhadhaaqa waqooyiga gobolka Tigrayga. TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan usii daabulaysa xuduudda uu dalka Eritrea Itoobiya la wadaago, iyadoo xogaga Tigrayga ay sheegeen inay dagaal aad u culus ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Xogaga Tigraygana ay ka go'an tahay inay gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea ay ka saaraan gudaha gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu aad u ballaadhan yahay, ciidamada Tigrayguna ay si weyn ugu sii wajahan yihiin xuduudda dalka Eritrea uu la wadaago gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay maalmihii ugu dambeeyaba qaadayeen weeraro aad u xooggan oo ka dhana xogaga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa tababaro usoo xiraysa kumanaan kun oo ciidamada militariga dalka Itoobiya, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in la xoojinayo ciidamada difaaca qaranka si ay ciidamadu ay isku filaansho uga gaadhaan inay xogaga argagixisada guud ahaanba dalka Itoobiya ka xoreeyaan. Dagaalkuna uu weli kasii soconayo deegaano hor leh, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu weli si weyn ugu sii qulqulayo gobolka Tigrayga. Maleeshiyaadka Axmarada ayaa sidoo kale si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jira xogaga TPLF, iyadoo dhalinyarada Axmaradu mar kale iska diiwaangelinayso goobaha ay laga qaadayo dagaalyahanada la dagaalamaya xogaga Tigrayga ama sida weyn loogu sii daabulayo waqooyiga Itoobiya oo ahaa goobta ay dagaalada qadhaadhi ka soconayaan ama ay ku sugan yihiin dagaalyahanada TPLF. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo aad u ballaaran ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee ka soconaya gobolka Bakool. Liyu Boolis ayaa sheegay inay deegaano hor la gaadheen, xogagana ay ka saareen deegaano aad u ballaaran, welina dagaalku uu ka soconayo gobolka Bakool, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka 24-kii saaca lasoo dhaafay ay la galeen xogaga argagixisada. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale weli howlgalladiisa sii wada uu ku baacsanayo xogaga argagixisada ama gebi ahaanba lagaga xoranaya dalweynaha Soomaaliya, iyadoo abaabulkii abid ugu cuslaa ay dowladdu wado, hay-adaha amniga ee dowladdana si weyn laiskugu dabaridaya, ciidamadana lagu dhiirigelinayo inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan amniga dalka Soomaaliya, xogaga argagixisadana laga saara dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.